بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. إلهي تبارك وتعالى fadligiisa ka bacdi, maalmo badan oo shaqadu ay socotay habeen iyo maalin, maanta oo ahayd yowmun tawiil, maalin dheer oo shaqo adag, shaqo gebageba ah ay naga soo dhammaatay. Waxaan Ilaahay fadligiisa ka bacdi u mahad celinaynaa walaalaheenna garbahayga taagan qiimaha badan leh oo wakhtigoogii iyo xooggoogii iyo maskaxdoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey inay guulaysato juhdigan iyo dadaalkan iyo musaabaqadan maanta aynu soo gebagabaynay. Waxaa maanta si dhammaystiran u soo idlaaday tartanka qaybtii gebagabada ahayd. Waxay noo hadhay insha Allahu tacaala yowm alxaji alakbar, maalintii gebagabada, xaflulkhitaamkii, maalintii jawaa'ista, maalintii abaalmarinta oo noqonaysa maalinta Khamiista ee soo socota insha Allahu tacaala. Waxaan u diyaargaloobaynaa dhammaanteen sidii aynu ugu diyaargalownay shaqadan maanta inoo dhammaatay oo kale iyo si ka ballaadhan. Waxaynu insha Allahu tacaala dhammaystiraynaa dhammaan wixii ay u baahnayd xafladdaasi ee inaga qabyada ahaa. Shaqada iyo quruxda iyo wanaagga maanta muuqday waata insha Allahu tacaala maalinta Khamiista gelinka dambena aan rajaynayno insha Allahu tacaala in la arki doono mid laba jeer iyo afar jeerba ka sii badan kana sii qurux badan. Waan idinku kalsoonnahay. Magaaladiinnii baad u shaqayseen, ummaddiinnii baad u shaqayseen, wakhtigiinnii baad bixiseen, shaqooyinkiinnii baad fasax uga soo qaadateen. Waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan hawshaasi u idlaysaan, u dhammaystirataan. Waa tatawuc, cid abaalmarin idinku siisana ma jirto. Shukran taas wax ka badan oo aad ku qabtaana ma jirto. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaynu isku diyaarinaynaa hadda oo ay naga dhammaatay shaqadii musaabaqadu, shaqadii xafladda ayaa inoo bilaabmi doonta insha Allahu tacaala oo aynu ka wada shuuraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.